Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad ayaad u mahadsan tahay, Halgama Xasan Macalin. Haddana waxaan u yeedhayaa hogaanka arrimaha samafalka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya dhammaantiin, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaantaa kadib, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkan ku kulanno. Waa mar kale iyo howlihii ururka un baynu halkan ugu kulannay. Sida ay madaxdii igu horreysay ka dhawaajiyeen, muddooyin toddobaadyadii u dambeeyey waxaa lagu guda jiray sidii loo soo dhammayn lahaa ama loo soo afjari lahaa madmadowgii ururka ku dhex jiray baryahanba. Howlo badan baa la qabtay runtii, howlahaasoo qaybo badan iyo maarata qodobo badan oo muhiim ahoo ururka mustaqbalkiisa maaragtay uun ka turjumaya iyo qaabka socodka howlihiisa yaa laga wada hadlay. Qodobadaas dhammaantood is-afgarad iyo heshiis baa laga wada gaadhay. Sidaad la socotaan, waxaa weeye nolosha bini aadamku khilaafka ama dee kala aragti duwanaanshuhu waa wax iska dabiici ah weeye, ma aha wax lala yaabo. Marka hawl la hayo, qofba sibaa laga yaabaa inay ugu muuqato, laakiin mar walba waxaa macnihi dhibaato ay keeni kartaa taasi haddii lagu guul daraysto in khilaafkaas ama kala aragti duwanaanshahaas in xal loo helo, markaa unbay dhibaato dhali kartaa. Laakiin marka kale waxaa laga yaabaa inay dhasho waaye aragnimo, inay dhasho ma garanaysaa shaqadii oo la wanaajiyo kor loo sii qaado. Taasun baanan u qaadanaynaa inay ahayd wax waaye aragnimo aan ka qaadanay inay ahayd baan u qaadanaynaa. Dhammaan wixii madmadow ururka ku dhex jiray waa lasoo afjaray. Wanaag iyo maaragtay wax dan u ah aayaha iyo mustaqbalka ururka yaa lagu soo afjaray. Wixii hadda ka dambeeya waxaa weeye cid kasta, ama ha noqdaan xubnaha, ama ha noqdaan taageerayaasha, ama ha noqdaan shacab weynihii danaynayey halganka ay hormuudka ka ahayd JWXO muddada dheer, macnii dhammaantood waxaan u sheegaynaa in lasoo afjaray hawshaas. Wixii hadda ka dambeeyana loo qalab qaadan doono waxqabadkii iyo ururka howlihiisii loo qalab qaadan doono, iyada oo la wada jiro oo la midaysan yahay oo la isu caloolfayow yahay. Waxaan markii aan Goday ka soo noqonnay ama intaynaan kasoo markii shirku inoo dhammaaday, hadal yaroo meesha aan ka idhi, waxaan idhi waxaa laga yaabaa madmadow ama maaragtay in laisyar gaadhay, marka ha la iscafiyo, howlihii ururkana ha loo dhaqaaqaan idhi. Laakiin dee madmadowgii unbaa iska sii yar socday. Maanta waxaan rajaynayaa in riyadii noocaas ahayd ay rumowdo, oo ay ku rumowdo in JWXO oo midaysan oo hal barnaamij leh oo hal qorsho leh in ay howlaheedii mar kale si laba kaclayna ay u gudato. Haddaba guud ahaan ururka xubnihiisa waxaan ka codsanaynaa in kow horta la iswada cafiyo, labo in la ogaado wixii dhacayay ma ahayn wax dhex marayay cadow ama dad islaynaya, wax dhex marayay ma ahayn. Xubnaha JWXO mabda baa isu keena, qabiilna isuma keenin, dan kalaana isuma keenin, taargad iyo himilo la higsanayaa isu keentay. Taasay u midoobeen, taasay wakhtigii adkaa kaga soo baxeen ee dhowr iyo soddonkii sano halgankii aan ku soo jirnay taasay kaga soo baxeen. Haddii taasi ayna jirinna ururku taabagal ma noqonayo, mana noqon karo urur lagu haleeyo mustaqbalka ummadda. Saa darteed xubnuhu iyo taageerayaashu waa inay ogaadaan in xil ka saaran yahay isu soo dhoweynta xubnaha iyo guud ahaan shacabkaba. Haddii ururku uu midaysan yahay, wuxuu ku guulaysan karaa in uu shacabka Soomaaliyeed mideeyo, laakiin hadduuna isagu midaysnayn cid uu midayn karaa ma jirto. Xil baa marka inaga saaran. Marxalad xasaasi ah lagu jiraa oo xaalad siyaasadeed oo aad maarata u cakiran baa waddanka ka jirta.
Sida keliya dadka Soomaaliyeed ay kaga bixi karaan xaaladdan iyada ah waxa weeyaan inay midoobaan. Midnimadaas innagaa hormuud u noqonayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Markii hadda halkan laga dareerana, waxa ugu horeeya ururku uu ku dhaqaaqi doono, uu fulin doono, waxaa weeye sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa si ay marxaladan kala guurka ah ay ugaga baxdo iyadoo maaragtay danaheedii gaadhay. Marka insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Waxaanuun ka codsan dhammaan xubnaha, gaar ahaan xubnaha miidiyaha iyo Facebook, maxaan social mediaha isticmaala. Runtii waxaa weeye waxyaalo badan oo hadda ururkeenna laga yaabo inay kala geeyeen ama ay dhibka sii kordhiyeen social mediaha mas-uulka ah. Social mediahana adduunka o dhan buu dhib ku hayaa, innaga keliyata ma aha. Dadkeennu laakiin aada uma kala saari karaan waxyaabaha genuineka ah ama macnihii messageka ama fariinta la qoraya inay ka timid qofkii saxda ahaa iyo inay ka timid qof isu ekaysiinaya. Lama kala sixi karo, dadkeennu aada uma kala sixi karaan. Waxaan aaminsanahay in badan oo social mediaha dadka isku shidaysay inay tahay cadowgeenni shalay. Saa darteed xubnaheenna iyo taageerayaasheennu waa inay wixii hadda ka dambeeya ay si positive u isticmaalaan social media, inay ummadda isu keenaan. Macnaa ummadda Soomaaliyeed inaan midaynaa la rabaa, ururkeennana dee waaba kasii xag jirtaa. Marka aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu khayrka ina waafajiyo, balaayooyinkii masiibooyinka dhacayana inuu Ilaahayna garab mariyo. Aad baad umahadsantihiin.